Wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa walaalkeen Dayax Dalnuurshe oo ooridiisii Allaha u naxariista ee ku geeriyootay magaalada Muqdisho, mowtal qofla uu ku dhacay. Waxaan leenahay samir iimaan Allah kaa siiyo, ehladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii ay ka tagtana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iimaan ka siiyo, annagana Ilahay gadaashoodna ma fidneeyo. Intaa markaan kaga gudbo, wanimayo ilaa shalay waxaan arkayey doodaa socdo meesha la yidhaahdo Facebooka, qoraallaan arkayey nimankii odayaasha ahaa ee taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u qaylo dhaaminayo oo ku hayo madaxweynihii hore dalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa loo diiday gurigii, lacagtii waa laga dhacay oo nimankii lacagta u hayay, Sheekh Cabdi Xirsi iyo wadaadkii wiilkii kale Dhulbaante ee abtago abtigiis ahaa oo isaga u ahaa afhayeenka u ahaa, baa lacagtii ka dhacay. Waxaan rabaa waxa qayladhaanta xilligaa kusoo beegay inaan eegno. Horta doorashada Soomaaliya soo socoto waxay u dhexaysaa madaxweyne dal soo xukumay, shacbigii Soomaaliyeed markuu xilka ka degana u garteen, yidhaahdeen: "Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, guri baan ku dhisaynaa," iyo madaxweyne caruur subax inta canjeero gurigoodii ka cunay, quraacda ka cunay, iskool aaday, gurigooda gelgelin la soo noqday oo dhulkoodii la boobay buu u dhexeeyaa doorashada soo socota. Cid kale oo ku wada hadlaysa male. Waxaan kale iyo Siciidani iyo waxaan iyo waa iska socdaa. Waxaan madaxweyne wuxuu u dhexeeyaa shacbigiisii ay yidhahdaan: "Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, guri baan kuu dhisnay, maadaama aad hantideennii dhicin, maadaama aad dhul naga dhicin, maadaama aad dhaqaala naga cunin, waad mahadsan tahay," iyo madaxweyne dadkii masaakiinta ahaa ee marasta ahaa oo mas-uulka ka ahaa barakiciyey ee guryihii ka cunay, ee bannaanka wada dhigay, ee qabuurihii faqday, ee meel walba cunay, ee dadkii iyo dalkiiba cunay buu u dhexeeya. Inaad fahantaan xaas waxaa le fiintu waxay kasii qaynaysaa waxa soo socdo. Waa inaad fahantaan waxaan dhalinyaradan qarax quutay iyo kooxahan loo soo dirayo oo suuqa loo soo gelinayo oo ay u aflagaadoonayaan oo beenta u sheegayaan. Waxaa laga baqayaa, waxaa waye mucjiso waxaa noqon doonto maalinta xarigga laga jaraya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar ka soo dego, guri ay shacbigii Soomaaliyeed u dhiseen oo high class ah oo ay Soomaali u dhisto, furihiisa lagu wareejinayo, xarigga uu ka jaray, mudane madaxweyne waa mahadsan tahay. Xasan nabar bay ku noqonaysaa, qulubtay taabanaysaa, Xasan qalbigay taabanaysaa, waa gariirayaa. Sidaa marka la aadligay, si marka Xasan xoogaa qalbiga loogu qaboojiyo, baa kooxdii brobagandada Xasan u qaabilsanay, saaxiibaday, baa arrintaas soo qaatay. Waa inaad fahamtaan macnahan. Horta qorshaha la soo qaatay qorshaha noocaas oo way, laakiin baasha way kala caddahay. Ina alxalaalu bayina wa ina alxaalaanu bayina. Waxaan ka qaban karna male. Xasan ma caawin karna annaga, Xasan wax ma siin karna annaga, Xasan sharaf uma soo celin karna annaga, Xasan karaamo uma keeni karna annaga, Xasan waxba uma qaban karno. Soomaaliya waa inaad taas ogaataan. Soomaaliyana maanta iga qora, waa maalin aan isleeyahay taariikhdu maanta waa 8-dii bisha 2025-ta. Iga qora, gadaashay qof dambe ha waraysanin. Madaxweynaha loo kaambeyn gareeyey oo loo shaqeeyey oo shaqada fiican loo qabtay oo shalayta markii uu xilka dalka wareejinaya dhulkaas danta guud oo ganacsato igu timid oo saaxiibo igu yimaadeen oo aan u diiday oo aan iri Soomaali baa iskale, madaxweyne igala wareegay in waxbad laga taaban. Madaxweyne, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee kuwana tababar ku maqan yihiin, kuwana ay joogaan oo shala aad lahayd waa la cunay, igala wareeg. Waxaasoo dhan waa kaambeyn la sameeye wey. Xasan shalay waxaa soo doortay nimanka dirtoo ka baqayo in maarata Maxamed Cabdullahi Farmaajo maadaama nin Daarood yahay, laakiin dhibaatada u geysta Xasan baa ka badan. Dalkii waa holcayaa, qabiil qabiil labada ma leh. Jicboor waa ka socotaa, Lascaano waa ka socotaa, Cerigaabo waa ka socotaa, Dawacaaley waa ka socotaa, meel fiyowba ma jirto dalkii. Sidaa la aadigeed marka loo qabtay Xawaadlii Abgaal waa kuwaas maanta duugta kala qaadanaya fidowga. Xaaladdu waa saraakiisha ciidanka la dilayo, qabiil loo dilayo. Marka ninka odaga waxaan leenahay, Xasan ma dhamaysanaya waqtigiisii mise ma dhamaysanaya? Xasan wuu dhamaysanaya, Xasan wuu dhamaysanaya. Xasan maanta Dir iyo Xasan way kala dhinteen.
Meydkooda delivery buu u saaray. Marka ninka odaga he sharfan ee ummaddan badbaadin karo, dalkaana hogaamin karo, waa ninkaas Xasan. Intaasu ka baqayaa. Ilaahay waxaan leenaha nagu simo mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan yimaado oo dib u maamulo, Soomaali sharafkeedii iyo karaamadeedii iyo haybadeedii soo celiyo. Howlo fara badanna waa jiraan. Maraykan ba Trump bay la soo noqdeen, waa ujeedaan ka bacdi shidda wa tacab, annaguna bacdi shidda wa tacab. Xasan marka hadduu madaxweyne yahay uu dalkan maamuli karo, Xasanow Doolow, Xasanow dalkan Doolow saakay siyaasadaada Doolow way saakayso iyo xalin la'da. Doolow waa saraakiisha ciidanka qalabka sida lagu dilay. Doolow way dowlad kala haysataa. Doolow waa kooxo calashoo shaqaystayaal joogaan oo Maxamuud Sayid ka yimid oo quricii fadhiyay 13 sano geedka cambaha ahaa. Ha dowladnimadaada waxaan ku qofka rabo inuu fiiriyo Doolow buu fiirinaya. Doolow meesha la Doolow ayaa la fiirinaya, wax kala fiirinaya. Marka waxaan ku leenahay halkaas sana iska dhamays, ka cayaar fiqigaaga iyo calabalcadkaaga waxaaga wado. Hal sana kabacdina annagu shaqaan u soconnaa, dalkan in la badbaadiyaa loo socdaa. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamaynaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Maalintaasna qalbadda ummadda jabaysa ee xaragjarka gurigaasi madaxweynaha ay Soomaali u dhistay, insha Allah waxaan leenahay kuwa u dhisanay jasaakum Allahu khayran. Maalinkaasoo Xasan naxaya. Farmaajona waxaa laga yaabaa gurigaas inuu siiyo, anaa haddii sheegayay dadka masaakiinta inuu farta ka saara la dhici karto, qoysaskii barakacay, maadaama qasri yahay, in qoysaskii barakacay iyo dadka nugulka intuu yaa soo qoray, yaa u daran, yaa sariir saaran, ama gabadha iskoolka laga soceeyey inuu yaa ku noolaada, way ka suurtoobaysaa. Taas Xasan nabar bay ku noqonaysaa. Madaxweynaha soo socda insha Allahu 2026-ka wuxuu qorsheynayaa in uu dadkii barakacay ee la barakiciyey, hadda qorsheedu ku jira saan filayo, inuu u dhiso meel ay ku noolaadaan oo dadka inta nugulka ah ay ku noolaadaan insha Allahu inuu dhiso hadan yuu qorsheedu ku jiraa baan rajaynaynaa. Marka aynu imaansanaan leenahay waxaasoo daalim ah iyo waxaasoo tuug ah iyo burcadoo dhanna maaragtay insha Allahu asaa naga saarayo. Madaxweynuhu wuxuu samayn doonaa dadkii masaakiinta nugulka ahaa, maadaama ay guriga u dhiseen, inuu ayaga siiyo oo yidhahdo ku noolaada. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo boos goof dhanba u iibiyo, yidhaahdo goofkaasi ku noolaada. Dadka Soomaaliyeed intuu u yeero guryo ka dhista halkaa ku noolaada. Xasana nabar bay ku noqonaysaa. Annaga marka waxma dhihin annaga, waxaan waa kalsoonida shacabka. Waxaana dowladnimadu waxay rabtaa tababar bay rabtaa, dowladnimadu waxay rabtaa caqliyad bay rabtaa, dowladnimadu waxay rabtaa wanaag bay rabtaa. Aniga inta kale ummadda kale waa mucaarada, laakiin Farmaajo ma mucaarada. Waxaan ku mucaarada waxay tahay waa nin dalka iyo dadkaba sharaf iyo karaamo u leh, ummadda Soomaaliyada badbaadin kara waay. Intaasaan dhahaa, wax kale anugu ninkaan kuma raacin. Habka Soomaalinimada, aaminnimada waa Maxamed Aamiin waay. Ninkaasaa nin wanaagsan ah. Qof kale oo Soomaali ah soo Saacid Farax Shidoon soo reer nadiirkii ma reer Albanta ma aaminsan inuu Soomaali badbaadin karo, capacitygeedana ma lahan. Laakiin aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan aaminsana dalkaana badbaadin karo dadka. Marka waxaan rabaa kuwa aniga Siciidani wato iyo Shabalowga wato inta kasoo tagtaan, kasoo taga qabyaalado, aynu iskugu maana qarnimo buuxdaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku halkaasuu yaallaa, hadalku halkaasuu taagay. Habargidir waa isbaranay saaxiibyaal, see tihiin? Ma fiicantiin Habargidirey? Hay Xasan waa barteen soo maaha? Xasan ma is aragteen? Wanaaggiisa ma aragteen? Haweenimadiisa ma aragteen? Xiraabnimadiisa ma aragteen? Siduu idin kale ma aragteen? Soo dhawaada madaxweyne allin ka xigin, dalka iyo dadka badbaadin karo, maatadiina u naxariisanayo, idin wanaajinayo, Soomaalinimada ilaalinayo, dowladnimada ilaalinayo ayaa la helay. Maanta wax xero ciidan oo ku nooshiin Habargidir maa jirto? Habargidirey, xero ciidan maanta ma ku nooshiin? Xero ciidan maanta ma ku nooshiin maanta Habargidirey? Waa maya. Hal xero ciidan maanta ma haysaan? Maye. Gurigaad ku nooshiin ma jiraan? Maye. Meydka delivery ma ku qaadateen? Haa. Xilmiyaad haysaan? Maye. Kusoo dhawaada Soomaali qurux badan marka oo aynu wada leenahay dalka iyo dadkaba. Waxaan kalena xagga naga dhiga. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Doodo kale ayaan meel kale kaga jira.